Walaalayaal, waxa weeye dalkeenu dagaal buu ku jiraa. Waxaana weeye in shacbiga reer Somaliland waajib uu leeyahay in loo waramaa kolba intay halka arrimuhu marayaan. Waxaa cad in qorshihii Somaliland la doonayay in lagu baabi'iya ee groupkii G21 ay wadeen uu weli sidiisa u socdo. Waxaa jirta in adduunkii laga raariday brobaganda ciiddaa ka badan oo wax beeneeyana la waayey oo ay adduunka cidla ka heleen, maadaama dowladda Muuse Biixi ay hadda iska saqiirtayba. Waynu odhan karnaa hadda literally dowlad Somaliland oo function garanaysaa horta ma jirto. Qorshaha u dambeeya imika doonaya waxa weeye inay Booromana qas ka ridaan. Reer Awda caqli bay yeesheen, waxay ku yidhaaheen: "War waxaadna leedihiin waa la ida haystaaye, soo idinka noo soo dira ardaydiina jaamacadaha ya ka soo baxaan, soo idinka noo dalxiis yimaada, soo idinka xaasiskiina gugii keena, ma dad la haysto ayaa loo soo dalxiis tagaa, loo soo cilmi doonaa? Wax naga maqani ma jirto, inaga tagay," bay yidhaaheen. Qaladaadkii uu sameeyey Muuse ee fasaxay in maanta Laascaanood ay maamulkii Muuse Garowe ee Maxamuud Saleebaan uu si fiican uga howlgalay, waxaa ka daran ta soo socoto haddaanaynu go-aan gaadhin. Haddaana Somaliland ay go-aan gaadhin oo talada aynu u dayno Muuse Biixi. Cali Gure baa sheege, wuxuu yidhi: "Nin yidhi keliga baan talinaya waa nin orgac rartay," buu yidhi. Maanta orgac way ka daran tahay, Cali Gure, oo waxay tahay nin digaaga rartay ayay lamid tahay halkan maanta marayno. Maanta waxa weeye Somaliland dembi aanay gelin ayaa dusha laga saaray. Somaliland waxaa loo kaashaday quwado shisheeye. Inagana iska dhaaf inaynu dad helo taageero garab hele dadkii inugu dhowaa ee kililka shanaad eed ogtihiin intuu ina Cagjar qabtay madaxnimada kililka shanaad amba kililka Soomaalida Itoobiya, siduu xiriirkeenu u wanaagsanaaday eenu uga rahaysanay ina ili ayuu doraatana ay aflagaadeynayeen. Markaad tirahaan kililkaana soo weeraray, micnaha waxa weeye waxaana soo weerartay Etoobiya, leanno dowladda Etoobiya ayaa arrimaha dibadda ee kilayada ku haysa. Waxa weeye waxay la mid tahay maalintii horuu hadlay Muuse uu yidhi dagaalku waxaan ugu wadaa Xasan Sheekh, jaararkii o dhan way nagu dirayaan, inagu waa kala maqannahay, wayna kala diray. Waxa weeye nasiib darada maanta ka taagan dalkana, qorshihiina uu ku socdo, qorshean aynu haysan mid siyaasadeed iyo mid military aynu haysan, taasi waxay keenaysaa inay u hirgasho himilada cadowgeenu. Maanta waxay sor fadhiya ciidamada sor fadhiya maaha ciidamo ka tirsan beesha degta Laascaanood, waa ciidamo shisheeye oo ku soo duulay Somaliland oo u horeeyo maamulka Maxamuud Saleebaan. Ciidamada reer Somaliland horta marka hore waxaan leeyahay geesiyaashow, muranka Muuse Biixi annaga noo dhexeeya ee ku saabsan war gurigaaga hagaaji oo doorashada madaxweynaha waktigeedii cayin yaanu idinka idinay jabin, yaanu idinay jabin. Idigu waxay tahay ilaalayaasha sharafta reer Somaliland, xuduudaha reer Somaliland. Muusena waxaan leenahay reer Somaliland, madaxu hadduu ku buko jirkuma bogsanayo. Madaxayna buka, madaxayna buka, hoggaanka inaga xun waa in la tashadaa, tale laysku yimaada. Muuse waxaan leeyahay maanta ragnimo samee, ragnimo samee, xilka ku wareeji Cabdiraxmaan Saylici oo dalka maanta tanaasulkaa u sameeya. Taarikhdaad geli doontaa, taariikhdaad geli doontaa. Maanta waxaan ku leeyahay saaxiib, uu ku wareeji Saylici xukunka dalka. Maanta shacbiga reer Soomaaliya taqa kuma haysatid, reer Laascaanood taqa kuma haysatid. Dowlad aan taqa haysana ma shaqayn karto. Saasaan isna leeyahay.